Heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda ayay dhammaysteen. Waxay ka qalinjibiyeen Jaamacadda Daaha ee magaalada Muqdisho. Takhasusyo kala duwan ayay diyaariyeen. Mas-uuliyiinta Jaamacadda Daaha, aqoon-yahano ka socday jaamacad ku taala dalka Suudaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo gudoomiyaha baarlamaan goboleedka Hirshabelle ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Gudoomiyaha Jaamacadda Daaha, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, ayaa ka hadlay muhiimadda xafladdaasi.
Waxaa jira, walaalayaal, qof waliba wuxuu iska leeyahay maalmo maskaxdiisa aan ka bixin, zamankuna uusan tirtirin, biluhuna aysan baabi'in karin. Wuxuu leeyahay qof walba taariikhdiisa maalmo uu ku xasuusan karo. Maantay waxay idinkaga mid tahay ka ardayda Jaamicatu Daaha Alcaalamiya maalmaha maankiina iyo maskaxdiina ku weyn oo waktiga iyo biluhu aysan baabi'in doonin, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa maantay inay idiin noqon doonto maalin taariikhi ah oo runtii shacabka Soomaaliya aanu rajaynayno inaad sabab ugu noqotaan culaysyada shacabka dhinac walbaba ka haysta, inaad wax badan aad ka bedeli doontaan dhinaca horumarka, insha Allahu tacaala. Run ahaantii, Jaamicatu Daaha Alcaalamiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligii waxay ku socotaa khadawaad madruusa ama tillaabo lasoo daraaseeyey oo lasoo aqriyey ay jaamacaddu mar walbaba ay ku tillaabsataa. Tilaabahaas marka muddo markii laga shaqeeyo oo maamulka anigu hadda aan ugu sarreeyo uu ka shaqeeyo, uu soo aqriyo, kabacdi ayaa tillaabta jaamacaddu ay hore u qaadaa. Tilaabaha qaaliga ah oo farxadda inoole waxaa ka mid ah in jaamicaddu ay sanadkan ku guulaysatay in Wasaaratu Tacliim Alcaali Suudaan in laga diiwaangeliyey Jaamicatu Daaha Alcaalamiya oo systemkeeda ay gashay.
Gudoomiyaha baarlamaan goboleedka Hirshabelle, Cismaan Barre Maxamed, oo xafladda qalinjibinta ka qayb galay ayaa bogaadiyey doorka Jaamacadda Daaha iyo ardayda qalinjibisay.
Maanta runtii waxaa farxad weyn oo ah in aan idinkala soo qayb galno xafladdan qaaliga ah ee qalinjibinta ee dafcaddii afaraad ee Jaamicatu Daha Alcaalamiya ee xiriirka caalamiga lale Jaamicatu Umdurman Alislaamiya. Aad ayaan ugu faraxsanahay runtii. Maanta waxaan jeclaan lahayn dadka oo qalinjibina inaan kamid noqdaan. Runtii aniga aada u jeclaa jaamacaddan. Waxaa runtii waxaa ka muuqata ahamiyad gaar ah ama waxay leedahay takhasusaad gaar ah, maadaama culimadii masaajidada aan ku naqiinay ee muxuu ahaay qaarkood aan dulaabtooda kamid nahay ama ardadooda aan kamid nahay ay muxuu ahaay qeyb ka yihiin, sidii sheikhii halkan muxuu ahaay Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo nin mudaras oo la yaqaan, Sheekh Maxamuud Cabdullah Cariif uu kasoo qeyb galay isagana. Waxaan is leeyahay jaamacaddan waa jaamacad muxuu ahaay ahamiyad gaara leh.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa la hadlay ardaydii ka qalinjibisay Jaamacadda Daaha, isagoo sidoo kale ka hadlay qorshaha horumarinta waxbarashada.
Oo maanta aan arkayno in arday fara badan ay ka qalin jebinayaan oo maadooyin kala duwan oo muhiim ah jaamacadda iyo dalka iyo idinkaba muhiim u ahna halkan ku bartay, jaamacadda ku bartay, soona bandhigay maanta xafladdaa quruxda badan ee aynu arkayno midhihii tacabkii dheeraayeed soo gasheen oo maanta aad goosateen. Waxaan u hambalyeynayaa maamulka jaamacadda iyo macallimiintii qalinka idiin haysay, wax idin bartay. Waxaa kaloon u hambalyeynayaa waalidiintii idinku soo tacabtay. Waxaa kaloon idin hambalyeynayaa idinka qudhiinna oo sabir iyo dadaal iyo karti dheer geliyey inaydun maanta halkan soo gaadhaan, Ilaahay idinkiisa. Waxaan aada uga helay run ahaantii guddoomiyihii jaamacadda khudbaddiisii iyo wacyigii ardaydu doorkay ka soo qaadatay iyo isku xidhnaanshaha jaamacadda iyo Jaamacadda Umdurmaan ee Suudaan, oo aan leeyahay hambalyo kadaba kadaba. Maanta waxaydun ogtihiin inaynu la halgamayno ma aha maadooyinka sayniska kale faraha badan ee la barto. Jaamacado badan baa dalka ka furan, waa fiican yihiin dhammaantoodna, waxtar weyn bay dalka u yihiin, laakiin in la helo fikirka saxda ah iyo aragtida nabadda ku dhisan ee diinta Islaamka iyo in lala walaaloobo jaamacadaha waddamada Ay ku dheer tahay in si nabad ah dadku diintana uga dhaqmaan una fidiyaan.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.